Muuqaalka waxaynu kaga hadlaynaa tusaalaha saddexaad ee cutubka saddexaad. Example 3.3. A car accelerates uniform from rest to a speed of 72 km per hour in 8 seconds. A. Find the acceleration of the car. B. Find the distance of the car travels. C. If the car brakes to stop over a distance of 50 meters, then find its uniform deceleration. Tusaalaha markaasi saddexaad ee cutubka saddexaad, gaari ayaa markaasi waxa uu u karaaray si madoorsoome ah, isaga oo markaasi ka bilaabay socodkiisa nagaansho, gaadhina markaasi xawaare 72 kilomitir per hour, 72 kilomitir halkii markaasi saac, muddo markaasi 8 sekena. Raadi markaasi karaarka gaadhigani leeyahay. Raadi sidoo kale fogaanta uu gaadhigani socdaalay. Haddii markaasi gaadhigani brake la qabto si uu istaago fogaan 50 mitir ah, muxuu noqonayaa markaasi karaar jabka uu yeelanaya gaadhigan? Muxuu noqonayaa karaar jabka madoorsoome ee uu yeelan doono gaadhiga? Tallaabada koowaad aan qaadayna waa in nidhahnaa markaasi given. Kow, gaadhigan socodkiisa waxa uu ka bilaabay markaasi at rest, nagaansho. Saas daraadeed initial velocity-gu waxa uu yahay markaasi 0 meter per second, maadaama uu socodkiisa ka bilaabay nagaansho. Sidoo kale final velocity-ga uu gaadhigan gaadhay waxa uu yahay 72 markaasi kilometer per hour. VF oo u taagan markaasi final velocity waxay kula mid tahay 72 markaasi kilometer per hour oo u dhiganta 20 markaasi mitir per second. Sidee ugu dhigantaa? Sida caadigaa markaasi 72 kilometer per hour ayaa waxaa la rabaa in loo bedelo markaasi mitir per second. Saas daraadeed waa 72 times kilometer waxay u taagan tahay markaasi 1000 mitir oo loo qeybiye markaa hourna waxay u taagan tahay markaasi 3600 oo markaasi second. Saas daraadeed toddoba lagu 72 lagu dhuftay 1000 waa toddobaatan iyo markaasi 2,000 oo markaasi mitir oo loo qeybiyey lix iyo 3600 markaasi oo second. Midana inoola mid ah 20 markaasi mitir per second. Waxa kaloon haysanaa waxuu yahay markaasi timekii waxau ahaa markaasi 8 second. Waxaa laynooga baahan yahay ugu horeyn inaan soo helno markaasi accelerationka uu leeyahay markaasi gaadhigani. Laba, inaan soo helno distance sida uu gaadhigani socdaalay. Saddex, inaan soo helno markaasi decelerationka gaadhigani ama karaar jabka. Si aan usoo helno waxyaabahan oo dhan, waxaan isticmaalaynaa markaasi uniform accelerated motion equations. Waxa koowaad ee laynooga baahan yahay waxa uu yahay acceleration. Sidee ayaa accelerationka loo soo helayaa? Inagoo adeegsanayna markaasi givenka aan haysano. Givenka aan haysano waxa uu yahay initial velocity, final velocity iyo time. Saddexdaasoo keliya inagu haysanaa. Sidee ayaan accelerationka usoo helayn? Waxaan adeegsanaynaa markaasi shantii equation ee la isku oran jiray uniformly accelerated motion equation. Aan ka bilowno markaasi qaacidada ugu hooseysa. Targetkeena waxa uu noqon doonaa markaasi equation kasta oo uu ku jira markaasi acceleration. Waxaan ka bilaabaynaa markaasi equationta ugu hooseysa ama shanaad. Equationta shanaad haddii aan u fiirsano, distance waxay kula mid tahay final velocity oo lagu dhuftay timeka oo laga jaray 1/2 oo lagu dhuftay accelerationka oo lagu dhuftay timeka oo lagu jibaaray laba. Qaacidadan acceleration waa uu ku jira, hase haatee ma adeegsan karno maadaama ay ku jirto markaasi distance s. Distance s na wax given hadda kuma haysano halkan. Saas daraadeed equationta ma isticmaali karno. Equationta afraad acceleration ayaa ku jira, waa final velocity square waxay kula mid tahay initial velocity square oo lagu daray laba lagu dhuftay acceleration oo lagu dhuftay distance s. Tan acceleration waa uu ku jiraa, hase haatee waxaa ku jirta distance s oo ma isticmaali karno maadaama given tenan aysan ku jirin markaasi distance s. Equationta saddexaad sidoo kale waxaa ku jirta markaasi distance s. Saas daraadeed iyadna ma adeegsan karno maadaama distance s aysan noogu jirin giventa. Equationta labaad ma adeegsan karno, waayo accelerationkii eba kuma jiro. Saas daraadeed equationta ugu habboon ee aan adeegsan karnaa waxay tahay markaasi equationta koowaad, waayo waxaan haysanaa final velocity, initial velocity iyo time saddexdaba. Waxaa keliya naga maqan waxa uu yahay acceleration. Saas daraadeed waxaan adeegsan doonaa equation one. Si aan u adeegsano markaasi equation tani koowaad, final velocity wuxuu kula mid ahaa initial velocity-ga oo loo geeyay acceleration oo lagu dhuftay time. Si aan u helno markaasi accelerationka, dhinac kasta waxaan ka jaraynaa initial velocity. Saas daraadeed dhinaca waxaa inoogu soo hadhaya at oo keliya. Saas darteed Dhinaca midigta waxaan ka jarnay initial velocity, dhinaca bidixdana sidoo kale waxaan ka jarnay initial velocity. Dhinaca bidixda marka aan joogno haddaba, initial velocity iyo initial velocity waa isku mid, saas daraadeed isla bixi doonana, calaamadahay kala wataana way kala duwan yihiin. Mid waxay tahay positive markaasi initial velocity, tan kalena waxay tahay markaasi negative initial velocity. Saas daraadeed labadaas way isla baxeen. Waxaa keliya halka inoogu soo hadhay markaa waxa uu yahay acceleration oo lagu dhuftay timeka. Saas daraadeed final velocity minus initial velocity da hore waxaan soo qaadan doonaa si toos. Saas darteed at waxay kula mid tahay final velocity minus initial velocity. Final velocity minus markaas initial velocity waxay kula mid noqotay at. Si acceleration oo keliya aan helno, dhinaca waxaan u qaybinaynaa markaasi t, dhinacana waxaan u qaybinaynaa t oo ah markaasi time. Saas daraadeed t iyo t way isla baxayaan. Accelerationki waxa uu kula mid yahay final velocity oo laga jaray initial velocity oo loo qaybiyey timeka. Saas darteed accelerationki waxa uu kula mid yahay final velocity-ga oo laga jaray markaasi initial velocity-ga oo loo qaybiyo markaas timeka t. Halkii uu yaalay markaasi final velocity vf waxaan ku bedelaynaa qiimihii final velocity aan haysanay oo ahaa 20 meter per second. Sidoo kale halkii ay taalay initial velocity waxaan ku bedelaynaa qiimihii aan haysanay, midkaas oo ah 0 meter per second. Kadib waan kala jarayna. 20 oo laga jaray zero waxay tahay markaasi 20 keliya. Meter per secondka iyo meter per secondkana waxaan kasoo qaadanaa hal mid oo keliya oo loo qaybiyey. Halka time t ay taalo waxaan ku bedelaynaa markaasi 8 second. 20 laga jaray eber waxay tahay 20. Meter per second iyo meter per secondna hal mid oo keliyaan kasoo qaadanaa oo ah markaasi meter per second. Waxaan u qaybinaynaa intaasi markaasi sideed. 20 loo qaybiyey sideed markaas waxay tahay 2.5 meter markaasi per second square. Si aan u xalino su-aasha b, waxaan adeegsanaynaa markaasi isla givenkii hore, inagoo aan markaasi waxba ka bedelin. Inagoo haysano markaasi initial velocity, final velocity iyo time, waxaa laynaga rabaa markaasi inaan soo saarno su-aasha b-da distanceda markaasi s. Waxaan adeegsanaynaa mar kale equationskii aan hore usoo dhiganay ee ahaa uniform accelerated motion equations ee ahaa shanta. Targetkeenana wuxuu noqon doonaa meel kastoo markaasi ay taalo s. Aan ku bilowno markaasi equationta ugu hooseysa. Equationta ugu hooseysa, distanceda s waxaa lagu helaa final velocity oo lagu dhuftay timeka oo laga jaray hal hoos dhigay laba lagu dhuftay acceleration oo lagu dhuftay timeka oo la square. Equation tani ma adeegsan karno si aan usoo helno distanceda markaasi s. Sababtu waxay tahay waxaa ku jira acceleration a, givenkeenana wax acceleration leedahay nooguma jiro. Mar labaad equationta afraad, final velocity square waxay kula mid tahay initial velocity oo la squareay oo loo geeyay laba lagu dhuftay acceleration oo lagu dhuftay distance s. Mar kale halkan s way ku jirtaa, hase haatee ma adeegsan karno, waayo waxaa ku jira meeshana accelerationka a. Sidoo kale equationta saddexaadna ma adeegsan karno saan usoo helna s, waayo waxaa ku jira accelerationka a. Waa sababta accelerationka a meel kastoo ku jiraan uga boodana waxay tahay givenkeena wax acceleration la yidhaha nooguma jiro, waa initial, final velocity iyo sidoo kale time. Equationta ugu sareysana ma adeegsan karno, sababtuna waxay tahay kumaba jirta markaas distanceda s. Saas darteed equationta ugu habboon aan adeegsan karno saan u helno distanceda s waxay tahay equationta markaasi labaad, midaas oo ku odhanaysa distanceda s waxay kula mid tahay distanceda s waxay kula mid tahay final velocity oo lagu daray final velocity oo lagu daray initial velocity loo qaybiyo laba laguna dhuftay markaasi timeka t. Halka final velocity ay taalo ama vf ay taalo waxaan ku bedelaynaa qiimaheegii, midkaas oo ahaa 20 mitir markaasi per second. Sidoo kale halka ay taalo initial velocity ama vi waxaan ku bedelaynaa qiimaheegii, midkaas oo ah 10 eber mitir oo loo qaybiyo markaasi laba, sideedan soo qaadan doonaa, oo loo qaybiyo laba. Halka sidoo kale timeka t u yaallo waxaan ku bedelaynaa qiimihiisii oo ahaa markaasi 8 second. 20 loo geeyey eber markaa waxay tahay 20 loo geeyey eber markaa waxay tahay 20 mitir per second oo lagu dhuftay markaasi 8 second oo lagu dhuftay markaas 8 second. 20-ka waxaan u qaybin doonaa markaasi laba, 10 mitir per secondna markaasi sidiisa ayaan soo qaadan doonaa oo lagu dhuftay markaasi 8 second. Halkan marka ay marayso, second iyo second waxay noqonayaan markaasi kuwa isla baxa. 10 lagu dhuftay sideedna markaa waxay tahay 80. Saas daraadeed distancedii s waxay tahay 80 mitir. 10 lagu dhuftay sideedna waxay kula mid tahay 80 mitir. Saas 10 mitir oo lagu dhuftay sideedna waxay kula mid tahay 80 mitir. Saas daraadeed distancedii waxay kula mid tahay 80 mitir. Su-aasha saddexaad ama c waxay ku odhanaysaa: if the Car brakes to stop, haddii markaasi gaadhigaasi brake la qabto si uu istaago fogaan 50 mitira, deaccelerationka lagaa rabaa. Saas daraadeed givenka waa isbedeli doonaa, maadaama la rabo markaasi gaadhigan deacceleration lagu sameeyo. Final velocitygiisa waxaa la rabaa inuu noqdo markaasi 0 meter per second. Initial velocitygiisina waxa uu yahay markaasi velocitygu uu gaadhigu ku socday markii hore, midkaas oo ahaa 20 meter per second ama 72 kilometer per hour. Sidoo kale waxaad haysataa distance sidii la rabay gaadhigii inuu socdo, midaasoo ah 50 markaasi mitir. Saas daraadeed adoo saddexdan adeegsanaya ayaa waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto accelerationka. Haddii aan adeegsan lahayn markaasi equationta koobaad saan soo saarno accelerationka, waxay naga maqan waxa uu yahay timeka t, saas daraadeed ma adeegsan karno. Equationta labaad waxa lana weydiiyey waxa uu yahay deaccelerationka oo sumadiisu tahay a, saas daraadeed equationta labaad ma adeegsan karna maadaama uusan ku jirinba wax acceleration ah. Equationta saddexaad waan adeegsan karnaa, laakiin waxaa maqan timekii t, saas daraadeed ma adeegsan karno. Equationta ugu dambeysa lafteeda waa uu ku jira accelerationka a, laakiin ma adeegsan karno maadaama uu ku jira timeka t. Equationta ugu habboon adeegsan karnaa waxay tahay equationta afraad. Saas daraadeed inagoo adeegsanayna equationta afraad ayaan xalinaynaa markaasi su-aasha c, waayo final velocity waan haysanaa oo waxa uu yahay zero. Sidoo kale initial velocity waan haysanaa, waa 20. Distance s na waan haysanaa. Waxay naga maqan waxa uu yahay accelerationka a. Saas daraadeed su-aasha c waxay leedahay markaasi giventan cusub. Qaacidaan adeegsanayna waxay tahay markaasi qaacidada afraad, midaasoo ahayd final velocity square waxa uu kala mid yahay initial velocity square oo loo geeyo 2as. Si aan u helno markaas 2as oo keliya dhinaca inoogu soo hadho, dhinac kasta waxaan ka jaraynaa initial velocity square. Saas daraadeed equationteena dhinaca bidixda waxaan ka jaraynaa initial velocity square, dhinaca midigtana waxaan ka jaraynaa initial velocity square. Waxaa isla baxayaa waxay yihiin markaasi positive initial velocity square iyo negative initial velocity square. Dhinacan waxa kusoo hadhay waxa uu yahay markaasi 2as. 2as waxay kula mid tahay markaa final velocity square oo laga jaray initial velocity square. Si aan usoo helno markaasi acceleration a oo keliya, 2as maadaama ay kula mid tahay final velocity square oo laga jaray initial markaasi velocity square, dhinacan waxaan u qaybinaynaa markaasi 2s, dhinacana waxaan u qaybinaynaa markaasi 2s. Saas daraadeed 2 iyo 2 iyo sidoo kale s iyo s waa isla bixi doonaan. Acceleration waxuu kala mid yahay final velocity square minus initial velocity square oo loo qaybiyey 2s oo keliya. Saas daraadeed accelerationki waxa uu kala mid yahay final velocity square minus initial velocity square oo loo qaybiyey 2s. Final velocity-ga booskiisa waxa inoogu jiraa waxuu yahay markaasi zero. Saas daraadeed 0 meter per second waxaan ku samayn doonaa square ama markaasi laba jibaar. Sidoo kale initial velocity square booskiisa waxaa inoogu jiraa 20. Saas darteed 20 meter per secondka iyagana waxaan ku sameynaynaa markaasi laba jibaar. Eber marka la square waxuu noqonayaa eber oo keliya. Mitir marka la squarena mitir square, second marka la squarena second square. 20 haddii la square waa 20 lagu dhuftay 20, 400. Mitir per second baa la socda. Mitir markaa squarena waa mitir square, second haddaa squarenan waa second square oo loo qaybiyey markaasi 20 lagu dhuftay markaa 50, waayo laba lagu dhuftay s weeyaan. S maadaamay 50 ahayd waa laba lagu dhuftay markaasi 50 oo ah markaasi 100 mitir, oo ah markaasi 100 mitir. Saas daraadeed accelerationka a waxa uu kula mid yahay eber marka eber iyo waxaan kala jaraynaa minus 400, waxay noqonaysaa markaasi minus 400 oo keliya. Mitir markaan meter square per second square iyo meter square per second square-na waxaan kasoo qaadanaynaa markaasi hal mid oo keliya. Kadib waxaan u qaybinaynaa intani 100 mitir. Mitir square iyo mitir mid ka mid ayaa isla bixi doonaa. Halkan waxaa kusoo hadhaya waxa uu yahay markaasi mitir oo keliya per second square. Saas daraadeed 400 loo qaybiyo 100 waxay tahay minus 4 mitir markaasi per second square. Saas daraadeed accelerationka gaadhigaasi waxuu yahay ama karaar jabka gaadhigaasi waxuu yahay minus markaasi 4 mitir per second square.